Salaam. Waa idin salaam asxaabta. Waa idin salaam. Waa idin salaam asxaabta. Waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Meel walba aad joogtaan. Halo. Waa idin salaam asxaabta qaaliga. Ramadaan kariim. Kaameradayda. Waa idin salaam sax. على محمد علي حبيبي محمد. Asalaamu calaykum. Soo dhow indha uroon. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Ramadaan kariim asxaabta. Asxaabta kalen joogin sugaynaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wariye culus waa ku salaamay saaxiibkay Maxamed Maxamuud Doore. Dhoore waa ku salaamay. Codka ma lay maqlaa? Cod ma jiraa? Haa, soo qor. Cod ma jiraa? May maqashaan? Ma maqashaan? Maqal ma jiraa? May maqashaan? Kaamiradeedu waa taasa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waa ku salaamay Maxamed Maxamuud Doore, Ustaad Maxamed Maxamuud Doore, waa ku salaamay macalinkaygii hore. Waa idin salaamay asxaabta. Soo dhawaada. Codka ma maqashaan? Halo. Ayo ku salaam. Halo, halo, halo. Soo dhawaada. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya please. Ramadaan kariim meel walbaa joogtaan iyo waqti walba inay tahay. Soo dhawow Deeqa. Insha Allah waa idin salaamay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay u gargaaro insha Allah. Deeqa soo dhawow. Deeqa waa ku salaamay abaaye. Maxamed Wadani soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta kale sugayna insha Allah. Dadkaa yar marka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Maryam Maxamuud, soo dhawow, soo dhawow. Muniira, waa ku salaam abaan. Seelay maqlaa, maqalka ma jira. Please share garaya barnaamijka. Xamdi Ciise, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Yes. Marwa, soo dhawaada. Maria Firdowsa Cabdullaahi, soo dhawaada. Faaduma Cabdiqaadir Cali, soo dhawaada. Waxaan kusii sugaynaa barnaamijka nabi ammaankan ee qaadaysa Saare Axmed. Allah u naxariisto. Saaxiibkii Fu'aad baa ku salaamay, mas-uul sare Maxamed Deeq baa ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel walbaa joogtaa. Saaxiib Fu'aad, barnaamijka sheergaray. Maxamed Deeq sheergaray. Fu'aad Xamdi waa ku salaam abaa. Nabi ammaankan ayaan kusii sugi doonaa barnaamijka. Fu'aad ma kusoo qabtaa? Please share garay barnaamijka. Saaxib yaal, inta samaha jecladii salaamay meel walbaa joogtaa. Soomaali Maxamed, Saare Maxamuud, soo dhawow. Naciima Karama, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa idin jeclahay Soomaaliyay meel walbaa joogtaan. Doctor Nimca Xismaan lii calaa Maxamed Ali nuur Maxamed Qaaqaan u ku salaamay saaxiib. Qabsada kaamirada. Mas-uul sare, mas-uul. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Salaam Calaykum.
Nima Axmed.
Haddaan afurnay waa.
Calaykum assalaam. Wallahi maasha Allah, annaga hataa haddaa afurnay waa idin salaameynaa. Dad badan ay saacadda dambe u tahay.
Mawduuca ii sheeg.
Wallahi maanta Ramadaana lagu jiraa, maasha Allah. Marka xaaladaha magaalada Muqdisho, dilalka dadka rayidka kusoo kordhay, ee dadka shacabka ka hadlayni, haasaa ka hadlaynaa.
Wallaahi waan arkayay, Xamar baa layga soo wacay, dhalinyaro badanaan la hadlay. Dee taa waxay muujinaysaa beentuu madaxweynaha sheegayey oo khudba akrinayey, dhahayay aniga haddii shacabka waddooyinka laga xiro oo shacabka aan u hadlaynon doonayn, aniga waa iska tegayaa, baabuurtan gadaal ka fuulaya. Dee waa iska shactaro, waa beeno. Islaan jareera hadlayso, jareer weyne ah oo kasoo lugeysay Xoosh ilaa Zoobe, ilmaheeda intay u adeegi lahayd umul waaye, waxay qabatay garan weysa. Dhibaataa jirta waddankaa, dhibaato weyn bay ku hayaan qoladan nabad iyo nolol sheegayo. Nabadduna waa nabad ay iyaga haystaan oo askaray isku ilaaliyaan. Jidadka waxaa loo xiray iyagaa hodheelada degan, magaaladii dhan dhexdeeda way xiranta oo hodheeladiyaa lagu ilaalinayaa. Shacabkii ma socon karo, shacabkii alyoom ma shaqaysan karo, shacabku wuu baahan yahay. Marka meesha dhibaato weyn baa ka jirto, dilkiina sidii u socdaa, jid xirid waxay taraysa male, 14 u maraya.
Nabad iyo nolol marka maxay rabaan hadday wada la xiro? Maxay soo kordhinaysaa maadaama aad tahay nin qabiir arrimaha siyaasadda?
Nabadda waxa weeyaan iyaga askaray haystaan, iyagaa nabad ku jooga oo dheeladay degan yihiin. Nolosha ay haystaanna waxa waaye dee xildhibaanada 3,000 oo dollar ay qaataan, dowladda waxay heshaa lacag badan oo dhacdhaca, canshuuray qaataan, munishiibi dadka waxay u qabtaan male. Iyagana nolol way haystaan, ilmahooda Yurub ay u jiraan, wax walba.
Waa nabad iyo nolol ku kooban nimankan dhiig miiradka ee tuugada ee siyaasadda isku sheegay.
Wadooyinka qaar xitaa roobaa xiray, roobkii xitaa si fiican uma dhisno.
War roobkii waxaa ka daran wadooyinkii halbowlaha ah lama mari karo.
Sidaa la socona dekeda lacago badanaa ka soo galo.
Roobka waxaa ka daran wadadii Maka Almukarama meel la mari karo male. Xataa xaafadaha Villaberi luuqyadii laga soo baxayay waa laga xiray, Sigaale waa laga xiray, jidkan halbowlaha wadnaha waa wada xiran yahay ilaa Viroma SYL way xiran tahay. Adiga waxaa xiran ilaa Liido Cabdicasiis, meel aan xirnayn male ee diaspora tagaan. Marka dadka halkee ka shaqaynayaan? Yaa wax ka iibsanayo? Dadkii dukaamada iidda yaa wax ka iibsanayo? Xaafadaha waa la kala fog yahay, Madiino, Hurwaa, kulli dadkii ma soo geli karaanba magaalada, waa laga xirtay.
Dadkii bakaar. Nasiib darro marka waddo xirashadeeda marka nabadgelyada maxay kusoo kordhinaysa?
Waddada xiraashadeeda maaha nabadgelyo oo dadka shacabka loo danaynayo maaha. Wadooyinka waxaa loo xirayaa waa meeshay iyaga ku nool yihiin. Iyaga xaafado kuma noolo, hodheelay ku nool yihiin. Iyagaa is ilaalin, hodheelada ku tumanaya, hodheelada ku jiro iyagaa la ilaalinaya, wax kale ma jiro. Shacabka wuu iska yahay. Madiino waxaa degan in 100, 200,000 oo qofood gaaraysa. Suuqyada way furan yihiin. Laakiin dadkii
Wallahi nasiib darro oo qof oo Madiine degan ama Wajir degan ee Bakaara u lugeynaa ka waran, oo nasiib darro.
War kan Kaaraan degan ma soo lugeyn karo ilaa Bakaaraan, waa inuu lug ku yimaada. Kan Cabdicasiis degan ma soo lugeyn karo. Dadkii waa kala xiran yihiin, dadkii waa dhibaataysan yihiin.
Waqti soon waa Qofka qoraaxdii way kulushahay.
War male caasi uma qaadayo. Gaari dameer ma socdo, meel lama kara male.
Nasiib darro walaa ummadda haysata, laakiin insha Allah waa laga gudbi doonaa.
Marka arrintan waxay u taallaa reer Banaadir, waa inay ka banaan baxaan, waa inay soo banaan baxaan, waa in Banaadir State loo banaan baxaa, waa in maamul goboleed la suubiyaa, waa in run laisku sheegaa. Haddii kale meesha wax khayr ka soo socdo male. Dilkana ma istaagayo markee nimankan waaba istaahilaan in la dilo.
Shirkii Baydhabo. Okay, shirkii Baydhabo maxaa ka soo baxay ay iskugu tageen maamul goboleedyada iyo dowladda?
Shirka Baydhabo shir ammaan looga hadlayo ahaa, waxay ahayd shir ay ku heshiinayeen dhaqaalaha dalka sidii loo qaybsado. Meesha program ma jiro, dastuurkii waa been, wax dhammaysan male, dib heshiisiin ma jirto. Iyagaa is heestoo heshiinayay bes.
Iyagaa heshiinay. Marka qodobada ka soo baxay.
Boqol shir Iyaga Baydhabo ay shirka amniga ka hadlayeen, Xamarna waa la isku toogtaa habeenii maalinba, maalin walba dilaa jira.
Maalinba nin dhalinyaro soo baxayso mustaqbal lahaa meesha ku dhamaanay. Waa ogtahay dhalinyaro badan, wiil dhalinyaro badan oo jaamacad dhamaysay.
Weliba wax kale ma maalin walba Hawiyaa la dilayaa, waa soo dhigteen dadkan, waa argoosanayaan.
Ma nasiib darro waa, maasha Allah. Marka wallahi dhinaca dagaaladii Puntland iyo Somaliland ka
Sheesanay bastoolooyinka ah Al-Shabaab shaqo kuma laho, oo nabad sugidda iyo dad dowladda u shaqeeya weeye. Maxaa dhacay dheh? Al-Shabaab wejigay duubata. Annaga waxaan arkaynay dadka wax dilaya public inay u dilayeen, surwaal ishaar u gashan yahay, saacadaha u xiran, nin nadiif ah waaye oo dadka tooganaya, wax qabanayana male.
Wallahi nasiib darro waa, marka dhibaato dhibaato kusoo kordhiday waa.
Waan Baarakaan leeyahay, hasta la victoria sempre qaqaayaasha.
Waay, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Reer Banaadir.
Please share gareeya barnaamijka.